Dikrigu cajaa'ibta uu leeyahay, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala iyo ajrigiisa weyn, waa inaad la tartami karaysa dadkii dhinacyadaa badan kaa dheereeyey, saa uu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaas subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dikrigaasuu baray. Sidoo kale min cajaa'ibi dikri waxaa ka mid ah iyadoo dadku ay u arkayaan inuu camal yar yahay oo waxyaabo badan culays aanu lahayn, ayaa haddana wixii culayska lahaa iyo wixii adduunka badani uu ku baxayey ee khayrka laga raadinaya qofkii samaynaya aad ka dheerayn kartaa. Waa min cajaa'ib dikr. Xadiidu warinaya Tirmidi oo saxiixa min xadiidi Abi Darda radia allaahu canh ayaa nebigu ummaddu la hadlay, asxaabta qura lama hadlayo, ummaddu la hadlay oo wuxuu ihi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, war ma idiin sheegaa camaladiinna waxa u khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana u dheer oo u sarrayn badan oo darajo weyn ku gaadhaysaan, darajooyinka u sarreeya, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaahay agtiisana u barako badanoo u wanaagsanoo u khayr badan, wa khayru min icdaa'i alwariqi waalfida, min icdaa'i adahabi waalwariq, kana wanaagsan lacag iyo dahab la bixiyo, sadaqo loo bixiyo. Waa arrin afraad. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, kana khayr badan intood jihaad gashaan in cadowga qoorta ka gurtaan ama isagu qoortiina uu idinka guru idin laayo oo shahiidaan. Waa shan arrimood. Waa camalka ugu wanaagsan, Ilaahay agtiisa ugu barakada badan, ugu darajo weyn, sadaqada dahabkiiyo lacagta ka fiican, jihaadkana ka fiican. Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, asxaabtu waxay dhahan haye nebi allow noo sheeg. Wuu soo gaabiyey, wuxuu uhi addikr, waa Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye haddii lagaa xoog batay oo dee lagaa jihaad badiyey, lagaa xoolo bato, lagaa sadaqo badiyey iyo intaa kaleynu soo sheegnayba, dee yaan lagaa wardi badanin, soo maaha? Wardigu miyuu ku dhibayaa? Wardigu kuma dhibayo. Odaygaa kara, islaantaa kara, raggaa kara, dumarkaa kara, qofka cilmile, ka jaahilka ah, ka miyi jooga, ka magaalo jooga, kullu waaxid yastadiicu aladkaar. Qof waliba inuu wardiga akhriyo uu kari karaa, uu iska wardiyo. Min cajaa'ib adikr waxaa ka mida waa cibaadada ugu sheegid badan Qur'aanka xagga soo celcelinta. 268 jeer buu ereygaas ku soo noqday Qur-aanka, isagoo ismiya ama ficil ka noocyadiisa kala duwana. Intaba Ilaahay uu addoomaha jeclaysiinaya wardigaa. Min cajaa'ibihii bay ka mid tahay, waa arrinta saddexaade dikriga. Qur-aanku markuu cibaadooyinka kala sheego si aanu u sheegin buu wardiga u sheegaa dikrigaa. Ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa, kaiiran, wadaakiriina Allaha kaiiran, udkuru Allaha dikran kaiiran, wadakaruu Allaha kaiiran. Hadduu ficil amar yahay, ficil maadi iyo ismiba, ereyga kaiiran buu Ilaahay raaciyaa. Culimadu waxay leeyihin waxaa kaiiran loo raacinaya dee dhibba ma leh, inaad aayaruu nafka dhaqdhaqaajisa miyay dhib kugu leedahay? Ordi maysid, kacaa fadhiisan maysid sida salaada, gaajoon maysid sida soomka, sida xajka ordi maysid, dee afkun dhaqaaji baa lagu oo astaqfir Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah. Wardiyada ugu qaalisanna waxaa ka mida laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ka mid a kaa uu nebigu inoo ina baray aadka u fudud, kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmado carabka way ku culusi, miisaanka carabka way ku fududyihin inaad carabka akhrida, miisaanka aakhirana way ku culusi. Ilaahayna wuu jeceli. Bal arrimaha isugu biireen. Imaamu Lbukhaari waa xadiidka uu ku soo khatimo saxiixiisa ku dhameeyo. Ilaahayna wuu jecel yahay. Saddexdaasay kulansadeen, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal keebaan karayn dadka, qof walba hal mar ama laba jeer baa loo laqimaya. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa wax fudud. Waxa labaadoo kaiiran Ilaahay u raaciyaa, cibaadooyinku waa wasaa'id iyo wasaa'il.
Laakiin dikrigu waa maqsuudkii. Cibaadooyinku waa wax aad wax ku gaadhayso, ka lagu gaadhaya waa xuskan Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay xusto. Min cajaa'ibihi waxaa ka mid ah oo waxaanoo fadliya uu ku helay dikrigu, qofka Ilaahay xusaya macnaheedu waxa weeye waa qof Ilaahay ku wen yahay qalbigiisa. Waxaa la yidhaha man axaba shayan akthara min dikri, qofka shay jeclaada sheegsheegiisuunbuu badiyaa, soo maha? Qof waliba waxa uu jecel yahay ku buuxsan, waxaan uu uurku doonayuunbu afku iska daldalaya, adigoon ogeynba kolba waad soo yaro wareegaysa, haddana waad ka dhawaajinaysa. Qoladan iminka siyaasiyiinta ee kambeynka ku jooga ku jira, haddii aad dhowr saacadood la fadhida, imise jeer buu ka warramayaa tartankiisa iyo waxay istadis yidhaahdeen iyo wuxuu uga baahan yahay iyo waxaad ka yeelayso. Ka inan guursanaya imisuu kula soo qaadaya, ka ganacsi ku jira tartankaa wadaa imisuu kula soo qaadaya, mid waliba baylahdiisa iyo waxa boggiisu tabanaya dee wuu ku celcelin. Marka addoonku inuu Ilaahay aada u sheegaa oo u hadal hayaa waxay sheegaysaa uu Ilaahay ku wardiyaa inuu Ilaahay ku wen yahay oon Ilaahay ilowsanayn subxaana wa tacaala. Cajaa'ibta dikrigan waxaa ka mid a iyadoo Ilaahay uu Qur'aanka akhrintiisii soo sheegay oo uu salaadii soo sheegay, ayaa haddana ereygan si dheeraada uu sii sheegay: Utlu maa uuxiya ilayka, utlu maa uuxiya ilayka min rabbika min alkitaab, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Maxaa ku xiga? Waladikru llaahi akbar. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, akhri baa layidhi shaygii lagu waxyooday ee Qur'aanka ah, waa Qur'aanka akhrintiisa. Waaqim isalaa waa laba amaroo iska daba dhacay, Qur'aanka akhri iyo salaada oog. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey waladikrullaahi akbar. Muxuu macnuu noqonayaa? Xuska Ilaahay baa ka sii weyn baaba la odhan karaa, iyadoo dee Qur'aankiiba akbar dikrin uu yahay. Macnaheedu waxa weeye dikriguna cibaadooyinka u waaweyn weeye, waa cibaadada weyn, ha ilaawi. Qur-aankii akhri oo salaadii oog, oo haddana dikrigaa sii weyne ha ilaawi. Waa min cajaa'ibi. Min cajaa'ibi waxaa ka mida xuska aynu Ilaahay xusayno subxaana wa tacaala, waxaynu ku helaynaa wax aan cid kaleba laga helayn oo ah inuu Ilaahay ku xuso. Addoonkaaga yara iska miskiinka halkan jooga hadduu Ilaahay ku xuso ka war, magacaaga sheego oo darajadaada sheego oo dembi dhaafkaaga sheego, wax la yaab la wey. Ilaahay baa wuxuu leey udkuruunii yaa ayuha aladiin fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga xusa baa Ilahay u leey, fadkuruunii adkurkum. Ilaahay baa wuxuu leey ixusa, anna waan idin xusi, ii mahadnaqo, hayga gaaloobina. Marka xuskaynu Ilaahay xusayna waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahayna xuso subxaana wa tacaala. Xadiidkii saxiixaa, waman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Qofka si gaara ii xusa, anna si gaaraan u xusi baa Ilaahay. Qofka jamac dhexdii igu xusa, anna jamaciisa mid ka fiican baan ku xusi. Waxaa macnaha aada u dhadhamiyey, innagu waa laga yaabaa inayn aada u dhadhaminaynin asxaabtii nebiga, asxaabigii qaarigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka ku qabowsaday ayaa Ubay ibnu Kacb ayuu nebigu uhi Ilaahay wuxuu i faray inaan lam yakun kugu dul akhriyo. Ubay markaa wuxuu idhi adukirtu hunaalik hunaak, oo ma halkaasaa la igu sheegay, caalamka sare ayaa la igu sheegay, oo ma magacaygu Ilaahay sheegay aniga Ubaya? Suu yihi haa, uu ku sheegay. Fa baka, markaasuu ooyu farxad daraaddeed la ooyey. Ubayigan iska miskiinka ee Carbeed ee iska jooga Jasiiratul Carab baa Ilaahay caalamka kore magaciisa ka sheegay. Ayuu dabeetana la ilmeeyey, yihi wallaahi waa farxad halkii u dambeysay inuu Ilaahay ku xuso subxaana wa tacaala. Markaasuu la ilmeeyey. Dareenkaasi waxa weeye markaa dareen ay dareemayaan asxaabtu, innaguna inaynu dareenno ay ti. Markaa min cajaa'ibi dikri wa cadiimi ajri, abaalkiisaa weyn iyo ajrigiisaa badan iyo cajaa'ibta uu xuska Ilaahay leeyahay, dee waa inaynaan ka qadin. Waxaasoo dham iyaduu jiro saa uu sahlan yahay, waxaasoo fadliya uu leeyahay, bal inaad aayar fadhiisato adiga kollayba tamar baad bixinaysa. Cajaa'ibta dikriga waxa dee way badan yihiin. Culimada qaarkood waxay ku daraan ruuxda iska da xataa jidhkan inuu wax ka taro iyo tamartiisa. Waa min cajaa'ibi. Oo haddii aad Ilaahay xusto, qofka Ilaahay xusaya iyo qofka kale isku xoog maaha.
Isku shaqo maaha, isku tamar maaha. Xataa hadduu raggii yahay, tamarta jinsiga isku mid maaha. Waryaa fiyaa garaad baratee, bal iska digri, iska wardi. Arrin cajiiba wey. Odayaasha haddaynu idhaha wardiga badiya, waxbay ka taraysaaye, halkaa dukaamada ka iibsataan, qaar baa odhan doona war bal inaga daaye, malaha ma sii sugnee. Waa arrin cajiiba weye. Daliilkiina waynu haynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadume uu jeclaabaa usoo ashkatooto, waxay tidhi: dee addoommahan aad qaybinaysa gacmihiiba ay baxo, shaqadii igu baxay, bal qaar ii shaqeeyeysi. Wuxuu uhi: waxaa taa wax kaaga fiican baan kuu sheegayaaye, oo daalka kaa biiya, ood xoog ku yeelato, ood ku shaqaysan kartee, akhriyun intan waa dikrigaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, intaa ku celceli. Hadda waa Nebi Maxamed oo inantiisi miyuu caamaynaya inantiisa? Maya, waxa u wanaagsan buu u tilmaamaya. Waxay leeyihin culimada, waxaa laga yaabaa qofka bani aadamkii had iyo jeer dee dikriga waa kanoo sacaadu ku helaya farxad. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka mu'miniinta qalbigoodu wuxuu ku xasilaa, ku raaxaystaa xuska Ilaah iyo dikriga, soo maaha? Qofku marka uu sacaado dareemo oo uu faraxsan yahay, qalbigiisu uu dego, hee difaaciisu iyo tamartiisu kor bay u kacaan, waa macruuf. Marka uu warwarsan yahay, moralkiisu daciifana, difaaciisu iyo tamartiisu way yaraadaan. Iminka adigoo shaqo ku jiro oo iskaba kulul, haddii lagaa farxiyo, qosolkaad shaqadaba ku jiidhaysa, sida hilaacaad u maraysa. Haddii balaayo laguu sheegana, alaabta waad isku laabaysa oo waad kala loobsanaysa. Wax jira ma tahay? Markaa sidaasuu tamartiina wax uga tarayaa. Markaynu soo ururino, wayn dheerayna, cafwan, waxaynu leenahay dadweynaha guud ahaanba, qofku meel kastuu joogaba shaydaan baa inagala dagaalamaye, kaasunaynu ka feejignaanoo markaad soo yaro wareegtaba, haddaad shaqaynayso, haddaad fadhido, haddaad seexanayso, haddaad masjid tukato, wardiguun badi, khayr lagaa badin maa insha Allah. Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.